Guddoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ayaa fariin adag u diray qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ee ku dhaqan Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdishakuur Aadan Maxamuud.
Gudoomiyaha kambeynka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku gobaabiyey in ay isu soo baxaan maalinta beriya taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyadoona ay tahay maalintii lixaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan idinku yeedhay maanta inaan ogeysiis, maxaan ku dhahay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo, maxaan ku dhahay, taageerayaasha musharaxa Muuse Biixi Cabdi inaan ogeysiis u sheego. Berrito oo bishu ay tahay, maxaan ku dhahay, 6 oo Isniina, waxa weeye maalmihii aynu taageerooyinka iyo isu soo baxa aynu u lahayn. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay berrito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa, oo kala ah Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga Maxamuud Haybe ayay ku qabsanayaan. Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda Sheekh Madar. Juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka Xawaadle. Koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada Kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii Axmed Dhagax. Iyo 31-ka Meyna waxay ku qabsanayaan stadiumka Hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan. Markaas berri halkaasaynu iskugu imanaynaa. Waxaan fariin idinka sidaa, maxaan ku dhahay, musharaxa Muuse Biixi oo bari ku maqan, oo aad iyo aad idinku mahad celinaya taageeradaa siiseen ee cududda leh ee haddii labadinka leeyahay caadifadda leh ee aasiseen. Aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa. Aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa u soo baxdaan, maxaan ku dhahay, ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan u soo baxdaan. Maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa. Waxaa u baahannahay in si wanaagsan mugle. 2 maalmood baa inagu hadhay. Maalinta ugu dambaysa waxaa la yeelaya ayaa berri laysu sheegi doonaa.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.